Manchester City oo caawa guul muhiima gaartay, kaalinta afaraadna soo tiigsatay. Everton ayay garaaceen City iyo weliba Pep Guardiola xilli dambe. Sidoo kale Barcelona ayaa waxa uu leeyahay horyaalka Spain kaalayo iqaad, sababtoo ah waxa ay ku sigteen caawa in gurigoodii lagu garaaca, iyagana waa ay badbaadeen. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka like saar, share gareey, YouTube hadaa ku xusataa subscribe saar, page-kana soo follow gareey. Aan ku hormaro kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Manchester City caawa waxa ay u safreen galabta 11 saac garoonka Gothenburg oo dhib badan. City halkaas waa lagu adkeeyey ilaa daqiiqadihii 70 iyo xoogaa la soo gaaro, 0-0 ciyaarta u muuqatay inay ku dhammaan karto, balse Pep Guardiola wax walba ayuu sameeyey, bedelle ayuu ciyaarta soo geliyey isaga oo raadinaya inuu natiijo helo. Maalmahan waxay u saaran tahay oo lakiba u noqday Pep xidiga nab taree kaga ciyaaraya ee O'Reilly ee akademiyada ka soo baxay, waa uu ku fakanayaa, dhibcuu ku helayaa maalmahan. Cityna waxaa muuqato maalmahan in aysan rabin inay qalad kala sameyso xagaagan, maadaama dhibco badan ay soo lumiyeen, ma doonayaan in kaalinta afraad ee Champions League lagu soo baxayo ay lumiyaan. Sidaa daraaddeed Pep serious ay ka tahay Champions League in kooxdiisu soo baxo, serious ay ka tahay. Haddaba City qaybihii hore ciyaarta inkastoo aysan wax natiijo helin, Evertona ku sigatay inay hogaanka qaybta hore ciyaarta qabato, kubad birta kaga dhacday, laakiin City lakiyo ku lahayd ilaa iyo ciyaarta dhammaadkeedii lasoo gaaro. O'Reilly ayaa xilli dambe ciyaarta City natiijada goosha u dhiibay, 1-0 ay City hogaan ku qabteen. Kadib Everton open ay noqoto, waa ay furmeen. Everton waxaa saameeyay, is leeyahay, bedeladii uu sameeyey macalin David Moyes, uu garoon kaga saaray yarka nambarka 10-kaa wata iyo Dakoore iyo rag badan uu bedela caawa, isaga oo islahay bareejadan ma ku qanacsani, natiijo kalaa rabaa, wax badso wax beelay leedahay bareejadiisa ama urooneedba. Aakhirkii waa karaa City goolkii labaad ay heleen, ciyaartana waa soo afjareen. Waxaana goolkii labaad dhaliyey xidiga bedelka ku imaada isne ee Kovacic, qadka dhexe ka ciyaaray. Haddaba City guushan waxay horseedisay inay kaalinta afraad galaan. Nottingham Forest iyo Chelsea oo weli aan ciyaarin way kala baxeen meesha, kaalinta afraad ay tageen, Newcastle ay ku xigsameen. Nottingham Forest ay dhibic ka sarreeyaan haddeertaan. Nottingham Forest hadday badiso way kusoo laabanaysaa positionkeeda. Chelsea ayna xisaaba u taalla, beri Fulham wajahayaan. Haddaba Pep Guardiola waxaa laga dhadhansan karaa inuusan dooneynin inuu dhibcaha lumiyo kulamada u haray. Dabcan markaa kulamada u haray aa fiirsidne, big games ba uma jiraan, inta badan waa kooxaha meel dhexaadka. Pep marka waa yaqaanaa kooxahan sida loo shaxaada dhibcaha looga qaato. Sanadkan waxaa aad u dhibay waxay ahaayeen kooxaha big six-ka ama kooxihii waaweynaa iyo kuwa kusoo xigo, kuwaas meel meel uu ka gala ma lahayn, laakiin kuwa yararkaa dhibcihii inuu ka qaato doonayaa si xilli ciyaareedka marka uu dhammaado Champions League ugu soo baxo. Xisaabtaas marka Pep Guardiola waa kaga cadcad yahay markii la fiiriyo Chelsea, sababtoo waa experience markii loo fiiriyo horyaalkan usoo bixitaanka Champions League. 4-tii sane ee lasoo dhaafay ayuu horyaalkan qaadaya. Nin 4-tii sane ee lasoo dhaafay horyaalkan qaadaya in kaalinta afraad kusoo bixi waayo, waxaan is leeyahay wax suuragala maaha. Haddaba City guushaasay gaareen caawa xilli dambe ay heleen, hambalyaa leeyahay Pep Guardiola, waana isfurdaaminayaa, halan la'aan ayay kooxdiisa isfurdaaminaysaa, waana ay socotaa. De Bruyne isna bandhig fiican uu qaybta ka qaatay. Haddaba Man City hambalyaa leeyahay. Citizens, booska afraad adinkii Chelsea idiin dhexeeyo, aan aragna bal meeshu kusoo dhammaado. Laakiin hadda marka wax si loo fiiriyo siday wax u socdaan, waxaa ugu cadcad Manchester City, Pep Guardiola kooxdiisa inay usoo bixi karaan Champions League. Sidoo kale halkaa aa kaga tago City, kooxdii Barcelona ahayd see wax u wadaan horyaalka Spain? Isagiyaa wuxuuba leeyahaba Barcelona raba ha ay qaato. Maalinkan la isdhaho waa la qabtay Barcelona oo dhibcaha ayay luminaysaa, mayuu leeyahay, anaa joogo. Caawa waxaa dhacday in kooxda Celta Vigo hoggaanka ciyaarta ay qabtaan, hoggaanka ciyaarta ha qabtaan. Barcelona bilowday hoggaanka, Celta Vigo isla markii waa ay bareejeeyeen, waa u saariyeen 2-1. Warsaan waxay ahayd Barcelona intee loo wadaa? Barcelona waa soo laabatay. Celta Vigo waa saddexaysay, 3-3 iyo saddexa laga dhigay. Bedelo badan uu sameeyey macalinka Barcelona, isaga oo islahaa natiijada caawa yay kaalumin. Kulankan waxaa xigaan kulamo fara badan oo Barcelona horyaalkeeda iyo weliba triple-ka ay rabta inay qaado sanadkan lagu miisaamayo meesha ku kala bixi lahayd. Kulamo Real Madrid iyo Inter Milan ay isku noqnoqonayaan aa jiraan.
Haddaba dhibcahan caawa Barcelona lumiso dan uguma jirin. Gambar weyn a u yaalla Real Madrid. Hansi Flick iyo ciyaalkiisina waa diideen gambarkii in laga dhigto. Haddaba ciyaar u muuqatay in 3-3 ay kusoo dhammaanayso, daqiiqadii u dambeeyey lucky waa kaasaa, 8 daqiiqa ciyaarta lagu daray Barcelona iyo Celta Vigo. Waa ogahay Real Madrid taageerayaashooda ma ku farxin sideedaas daqiiqo, sababtoo ah waqti dheer, waqti zaad u dheer oo ah koox walba natiijo ku heli karto. Ciyaartuna markaa waxay ahayd draw, 3-3 aa isla maraayay. Barcelona mar walba waxay u muuqatay threat, koox oo natiijada heli karta, inkastoo iyadaba Celta Vigo kubad madax hela free ahayd oo ay ku afrayn kareen ay soo martay, ciyaartan ay ku dili kareen, laakiin kooxda natiijadu rabto iyo guusha rabto wax walbo luckigaa ka badbaadinayo. Waa diideen. Szczesny caaw qaladaad uu sameeyey xitaa ma aqaan pressureka goolhayaha Barcelona soo laabta ma saameyn ku yeeshay, I don't know. Qaladaad uu sameeyey Szczesny, weliba goolkii bareejada ahaa isagaa ah huge mistake sameeyey. Haddaba xilligii u dambeeyey ciyaarta, dhammaadka ciyaarta, waxaa foul lagu galay xerada ganaaxa Dani Olmo. Foulka waxaa galay xidiga ka mid ah Celta Vigo. Markii kadib lugta uu gadaal kaga dhacay, VAR-aa la aaday, VAR-ta rigoordii u dhigtay, Raphinha qaatay, dalqadu ka geliyay dalqada. Reer Barcelona ciil iyo xanaaq waa ka kaceen kursiga, sababtoo ah ma aysan filaynin in Celta Vigo oo saddex gool ciyaarta gaarsiisay in Barcelona ay ciyaartan haddii u badato draw wax ka badan inaysan helaynin aaminsanaayeen. Laakiin Barcelona waa ay guuleysteen ugu dambeyn. Hambalyaan leeyahay reer Barcelona. Siday u muuqato horyaalkane, mararka qaar natiijada waxaa ka muhiimsan luckiga. Haddaa si fiican u ciyaarin xitaa maalinkaas ay kaa taalo oo shabaqaada la gaargaarayo, haddana waa inuu luckiga ku saacidaa oo aad soo noqon kartaa rigooro iyo adigu wax uun shaxaad inaa heli kartid waa. Marka Barcelona luckigaa la jiro xil ciyaareedkan. Bandhig fiicanna waa ay sameynayeen kulamada qaar oo natiijo weynay ku badinaayeen, afar gool, saddex gool, farqi weynay ku badinaayeen. Laakiin caawo kale aaday natiijada iska ag dhoweed. Celta Vigo waa mid ka mid ah kooxaha aadka u dhibka badan markii horyaalka La Liga la joogo. Barcelona ugu dambeyn Raphinha guusha gacanta ka saara. Ninka xilli ciyaareedkan loo badinayo in Ballon d'Or uu ku guuleysto waa ugu cadcad yahay. Raggii la tartami lahaa Mbappe iyo waa haray Champions League, waa ka haray Barcelona weli, laakiin Champions League way sii joogtaa. Haddaba Real Madrid ayay pressureka dusha kaga sii tuureen. Real Madrid waa inay badisaa marka ciyaarteeda. Hadda Real Madrid Champions League kuma jirto, waa inay focuska saaraan Del Rey finalka ciyaari doonaan 26-da bisha Abriil aan filaa inay ciyaarayaan, iyo sidoo kale kulamada horyaalka. Wax kaloo u haray ilee ma leh. Reer Barcelona hambalyaa idin leeyahay. Koobkan iyo saddexleydaba waxay idinka xigtaa inaad dagaalantaan ilaa iyo maalinka u dambeeyda ee tartamada. Sidoo kale City hambalyaan leeyahay. Labadii kooxood ee galabta ciyaareen ugu dambeyn xilliyada ugu dambeeya ciyaarta ayay natiijooyin ka heleen. Hambalyaan leeyahay. Habeen wanaagsan, saaxiib yaal.